Labadan ku sira, midka labadan ku sira, midka saddexaad xagaan u wadaa anuu mahaydi sanfalka walaal macaanta marinta isku sheegno. Ilma adeer, waxyaalaha guur ma aha. Mar hadda daraad soo jiisiheeda oo gabar jiista oo hadda Nairobi ma Soomaaliya joogtaa, xitaa saddex nin ay guursatay, saddex cunug un kala dhala, saddexdaba iga mid walba marka uur yeelay iga tagaa. Mid koowaad aa kuu yeela uurka, kii labaad aa kuu yeelay qof naafa ahaata, maanta ma shaqaysan kartid. Markii kii koowaad kaa tagay inaa isxakamay wadaaleed, kii labaada haddana kugu darsaday, mid saddexaad inuu ku sira waaba qalad, qalad aan u arkaani. Keligeed xataa maahan, gabdho afar afar cunug kala nooca wata arkay, shan cunug oo kala nooca, afar lix cunug oo kala nooca. Waaridka calafow ahaa, calafaa isu kaana diray, calafaa meesha ka qornaa, cunuga inuu dhashaa qornay, cunuga inuu dhalo inuu dhasho ma qornay. Adaa ugu tala gashay, iima sheegta ani waxaas. Wallaahi oo bilaa oo talaa naa ku tala gashay inaysa guursan, inaysa guursanaysin. Haddaad ku tala gashay inaad guursato, inaad guursanay, waa qooq aan maxay tahay dib dambe aan looga fakirin waxyaalaha qaarkood. Maxaas ma fiicin walaal. Cunuga lagu astaqfirullah, dadka soo qoraya ma jirto. Ani waxaan aaminsanahay ilmahan banaanka inaad keentay, haddaad ku talagashay adaa ku talagalay. Xataa fiiri, ninaa ilma kugu deshay, ilmaad haysataa, laba cunugaad haysataa, waxa kan kalaad guursanaysa waxaas leedahay. Weligaana fiiriya, Allah idinka digaa walaali, dhibaato ku haysata ama daruuf ku haysata, weligaa nin ha u guursan, ha u guursan. Dhibaata daga bixi, ninkaan daruufaa ku hayd ha u guursan. Hal waa reer magaal haddaad tahay oo kaleeto, laba cunug aad haysata, laba cunug inaad ku gursatid aad rabtid ninka ilaa axad ilmaha ilmihiisa iska ilaali. Ka saddexaad yuus ila uur ku yeeli, ilmaha ku korsa, laakiin uur yoosa kuu yeeli. Laakiin hadda dafaraan ka qaadaa mid saddexaad bab macquul maaha, furiin balaq mid afaraanta sii gala. Walaal, waa waxaad ku tala gasheen. Kadibna social media ima haysan ooya ba'ayey hogayey waa ware. Adoo gabar qurux badan ah, adoo guursan kara, guursa lahay, adoo ilmahaada heer iyo mustaqbal gaarsi lahay, waxaas waxay ku galayaan hufuyuuska. Adoo baahnaayo waxay ku galayaan hostelka ku galayaan. Waxyaalo badanaa laga fiiriya. Markaad xataa ooyeyso oo social media aad soo dhigayso oo ooyeysid, kasoo fakar xataa ooyintaada. Waxaan xaggay tagayaan? Maxay saameyntaada dambe ku samayn doonaan? Maxaa ilmahaada mustaqbalka dambe saameyn ku yeelan doonaan? Markaad ooyeyso social media inaa imaatid rabtid, ka fakar ooyintaada ooyeysid waxay noqon doonto. Maska imaa haysan adinka waa guurkan bilaa reasonkaad guursayna ooyintiina nooga dhigteen social media. Ba'ayey, ninaa dhuntayay, cunuga ugu furayay, cunugaa ka dhacayay. Waxaas ma fiican walaalayaal. Bedeli karo oo heer gaartid, ninkaa rabtid guurso. Okay, maanta anuu afar ka taagan, haddaan nin bambar isku xidho, nin cunuga ka dhalna cunug, maanta meesha aan joogo Yurub cagahayga ma soo dhigeen, laakiin maskaxdayda iyo aqligayga iyo kartidaydaan kusoo dhigan inaan nin iska ilaashay oo nin oo dhan stop iska saaray. Haddaan nin bambar ku badan, cidna xataa ima garab siideen, garab xataa la ima siiyeen. Kaan soo taaganta maarta oodan dhinac u dhuxay, ma guursatid imka, ma guursatata, marka dambe la iska ka hor wareejiya, waxaa leetan meelahaas nooga dira. Markaa soo taagan, laakiin maanta niman haddaad qoorta iga jirta, xataa familku kuma rabaan. Ma rabaan, la rabaan familku xataa kuma rabaan. Baahi maanta nin baahanaad subax walba soo taagay, ciddaadiad ku dhibe, ilmahaadii ciddaadi saas agala daa wareegay, inta 10 cunugoo baahan nin kasoo dhasho, nimanka duurka wada taagayan, hataa hal nin kasoo dhigan, 10 nin aad kasoo dhal. Walaal, waxaasoo kale waa abuse, familkaadna abustiin. Gabdhaha garoobada oo ilmaha lagu soo faray, familka abuseka ka daay. Hadday soo fadhiistaan oo ooyaayana, familkooda ka bilaabaan, waa warayay, cidaydu ima rabtooy, ilmahan wata abti male, adeer male, aabba male. Markii hore aabahood iyo adeeryaashood maxaa iga fikri weyse? Ma familka kordhalaa ku tashanaysa? Warin maad familka waad ka qaldantay, way kusoo koriyey, waa lagula soo kac, waa lagu soo hooyada aabbaha kusoo celi, soo koriyey. Inaad dhibaato nin 20 jir ilmo kaa dhalo kala nooc oo 50 nin aa usoo martay, inaad gurigiina gadaal inta ugu celiya, haddaan dagaal laga bilowday 90% waa ila qaldanta. Ka fiirso guurka walaal, intaad u guursan ka fiirso. Balaayada ku wadato kula cararaysa maxay tahay? Yaa kugu jiro? Ma fadhii karta soo maaha? Kaniiniyaasha la cuno cun, ninkaa rabta guurso, nin walba ilmaha ku korso, xataa waa caqli ayda laftirkeeda ogo. Nin u tag, dhakhtar u tag, dhakhtar cilbada geli dheh, nin la'aan ma joogi karee, cilbad dalaq isku sii. Ninba maalin waxaa tiraa, hay sanadkan ani adiga ka waran, daf ilmaha ku korsa biilka nah already sanadkan sanadka xig ilmihii kuusii koreen. Naa adduunka raxaas masuura lagu socda, ilmaha yar laskama socdo. Maxaa qaldan? Maxaa qaldan walaal? Cirbad intaa isgeli sidaan ku dhaha, ninba mar guurso, saa u guursanayso, u guursanayso, u guursanayso. Xilliga ay gabadhaasu leedahay ma malay kartid. Waxay dhahday ninaa i guursaday, saddex cunuga uga dhala, waa igu fura, guriga nagyaan ula noqday tir. Wiilashiyaa meelaan ka istaaga waayay tir. Hooyo wiilasha isla socday ahaayeen. Ha waxay tir naagihii wiilashu qabeen halkaas ii galeen, wadnaha ii cadeeyeen tir, gurigii iga xinsanayaan. Guriga dadku ay tugtaan ilmaha dadku ay ka tira badan yihiin. Waxay tir yaa sameeyey ilmaha hebel, yaa sameeyey ilmihii? Waxay tiri gurigii iyo ilmihii noqdeen tir. Saddex wiil oo reer lahaa guriga deganay dhah, hooyo la degan. Saddexda wiil waxaa ka badanay tiri ilmahayga ka culays badan meesha waxa joogo dhan. Qof walba ilmahayga ujeedaa. Waa fikiray dhahda, waxaan islee tiri amaa nin kale iska guursataa, nin kale saan nolol kuuma ahan.
Irita waan ka guura. Waxay wiilasha abtiyaashii meel aan isqabsan karna, naagaha caqliga leh, dadka caqliga leh ma jeedo saaxiib kale. Gabadhaas caq bay aqli bal. Waxay dhahday waan fikiray dhah. Waxaa siree tiri maanta dham adii abtiyaal gabadh wiilasha haddaad la dagaasho, wiilashii gabdhaha qabeenna abtiyaashii iyaguna way xumaanayaan, xataa hadday kaala jirsadaan, xataa naagtooda xataa qalbiga wax kugu haynayaan. Waxaa fikiray dhahday, waxaan is iri dhahday, saa nolol kuuma ahane, maalin walba naagaha isma dagaali kartiin. Waa guuray tiri. Hooy, waxaan irtay meel gooniyahan dagaa. Waa guuray dhahday, meel gooniyaha iska degay tiri. Naagaha walaasha qabaan hadday jaanis kugu helaan waa masiiboyso. Daruuf hadday kugu helaan, naag walaalkaa qaba hadday daruuf kugu hesho waa masiibo. Adoon daruufaysnayn ha helaan seelaan kor iska dhaha, adii walaalkaana waa isku weji go'aysi, waa isnacaydi. Waa tegay dhahday, meel gooniyahan degay. Ninaan shukaansi jiray. Ninka waxay tiri, wuxuu yidhi tiri, lacag maan haysto, waxba lacag ma haysto, laakiin waa ku biila karaa oo biil adii ilmahaadaas kiradaasna waa kaa bixi karaa, mustakafina waa laakiin lacagaan cid ugu tago oon aroos ku dhigo ama meher kuugu dhigo oo familkaada kaaga doona ma haystaa oo yidhi tiri, sinti ma haysto. Waxay tiri maxaan sameeyaa? Waxay dhahday biil lama haystay tiri, meel sinti iga soo gala ma leh, kun meel igama soo galay tiri. Okay ayay tiri. Wuxuu yidhi tiri caadi aan isku guursano, sheekh caadi aan u tagno, aan isku guursano, meeshaan cidda u dhowna aan kaa raro, aan ku geeyo meel heblo. Aa guuray tiri, cawo madow iyagoon ogey aan guuray tiri. Ila cidna awalba uma tirsan. Mar haddaad xoola lahayn cidna uma tirsanid. Markaad xoola leedahay dadka u tirsanta, markaad xoola lahayn cid aad u tirsanta ma jirto. Jinnigii kuusoo ku qaata xataa cidima oga. Waan guuray dhahda, meel aan meesha u dhoweyn oo dejiyay tiri, oo meesha aan deganay meel aan ahayn oo u dejiyay dhah meesha. Sorry abaayo, meel yaraan gabdhaha naga taataabana maan inaan warkaada sheego ma rabo, laakiin magacaadan ma sheego. Qofka marka wax kuu sheego waxuu isleeyahay magacaada wuu sheegi rabaa. Marka waxay tiri ninkii waa sheeqa u tagnay tiri, waa imeersada ah, waa aabbaha waa dhinta, walaalaha ma degana wadanka. Waxay tiri meesha meel laisku meersan inta tagna oo dhoweyn. Waxay tiri baawur kaliisina awaa tiri walaalahay wadankana ma degana. Waxay tiri waxaan fiiriyaa dhahda danta ani ilmahaygaan fiirsaday tiri, maadaama uu kiradii naga baxa, maadaama uu nabiila intaasna ay walaalahay isin ii awood, naagihii walaalahayna aan isa soo laynay oo wax kale aan meesha ii ool. Waxay tiri waddo kaleba iima furna, waana sax. Waxay dhahday sheekha isku kaan soo meheriyay, halkaasaan degay tiri. Meesha markaa degay waxay tiri jiif uu ii soo gaday, laba qol waa ii kireeyey, qol ilmaha iyo qol aniga ii kireeyey, jiifna uu ii soo gaday, alaaba yaryar lacag soo lacag uu siiyey, alaaba yaryar kusoo gaday, dahab yar uu ii gaday. Waxay dhahday kaalab iska arag noloshiiba. Waxay tiri tiiba maahan xaaba geliyay tiri, cid iyo isku waxa isku soo baxay heblaa la mehersaaxay geli. Waxay tiri wixii jiif yar uu ii soo gaday, dahab yar uu ii gaday oo lacag markaas waxay tiri 400 ma ahayd iiga bixiyey tiri. Waaba waxay tiri dhay soo wax walba biilkayga miiska oo ii saarinta aniga ilmaha dugsiga ilmihii la geeyay, ilmihii dugsiga isagaa ka bixinayo, qolkooda oo u goglay, ilmihii qolkooda waa loo goglay. Kaale iska arag nolosha nolol ma halkaas anta ka baxay oo waxay gabra isnaqaan u tegay aan ilay ninkan hadda inaa ilmo u dhala ma rabo, anaa kala daadsan, anaa maxay ta yaaban ee kaale meel igey. Dhakhtaraan tegay tiri, dhakhtarka aan tagay kaniini iiso kaniini isiiya ilay tiri, kaniini cirbad kaa rabtaa, kaniini cirbadda ninka uu arkaa dhahda door rabo cirbadan mogta garabka la gashaa, garabka hataa jag haddii lagaa sii waa dareemaysa, ma ogid garabka gabdhaha ugu jirto. Waxay dhaheen garabka haddii jag lagaa sii waa dareemaysaa ama waa ku xanuujaa. Meeshaan inta taga waxay tiri kaniini oo dhab igu soo siiyey barta jikada hantaan. Waxay tiri meel hoose gashto aan fiidka markay tahay dalaq xabad isku siiya. Sanad dhan uu qabay tiri, sanadkii labaada noo bilowday tiri. Wuxuu yiri dhakhtaraan ku geeyaa, maxaa qaldan, maxaa dhakhtaraan ku geeyaa, dhakhtaraan ku jiraa tiri. Waxay tiri ayuu inta gala beel fiican oona isiiyaa tiri, kaal iska dardan. Waxay tiri waxaan isii iraahdo maya ima dhahay tiri, ninka haddaad nin fiican u noqotid oo habeenkii lugaha u daliigtid, waxaan ku iri adduunya nolol gelisid, waxaan ku dhaha cuntadiisa kaal iska araga dhigtid, oo waxaan ku dhaha oo qudbasiranayo oo ciddiina ka dhuumaa jajaban caadi lagu qabaali. Waxay tiri nolosha ii kala kacda, ayuutaan gala, kaala iska arag, ayuuta kun ahaan qaatan, weligay ma kun lacagahan tirshay tirta meel fadhiistaan kunkii ku celish, weligay kun lacag soo yaal ma arkay, ayuuta kun ahaan qaatay tiri, nololba meeshaan kasoo galaba waaba yaabanaay dhaad kunka ay tahayn qaatay tiri. Waxaan isiri tasaan eri tiri haddaan uur yeesho, hadda haddaan uur yeeshto waxay arkaa waa u sheegay waxaan iri tiri kaniiniyaan cunaa habeenka inta soo qaantay walaal kaniini cunaa, soo dhawo walaal kaniini cunaa, kaniinigan waxaan cunaa familkayga ma maanta ona uur la haddaan arkan waa lala dagaala, adaan ku qaranaya ilaa aad xoola yeelato inaan kaniinigaas cuno aan go-aan ku gaaray. Kaniinigaan cunaa tiri caruur waa dhali karaa, haddaa hadda iska joojiya tiraahdid anaa ciddi u tagaa wax walba xalinaana waa iska joojinaa. Mayo jir kaniiniga hadda noo wad, kaniinigaada wada ilaa aan lacag ka helaa aan familka u tagaa, kaniinigaada wada. Kaniiniga xitaa ayuutadiina waa isku sii jiraa dhada, kaniinigeena waa lii ogolaada wuuba ogyahay.
Hortiisaan ku cunahay tiri waagii dambe, because 2 sano dhadhawaan ka qarinay kaniinigaan cunahay tiri. Asagu waa nin ciddii ka qarsan. Ciddeed waxay tiri ma ogolaa idii tiri, khudbasiro kuguma xirnayna la ileeyaha howl maa haddana gele. Waxaan ku hayaa sheeko ma howlaadna gelee kulaha. Wallaahi bilaa luuqan kaa soo gula guray. Xamdi Aadane, Xamdi Aadan awalba WhatsAppka adoo haya sheekada WhatsAppka halkaa hadla des. Waxay tiri saan, waxay tiri ayuutada ii soo socota, asagiina raalli iga yahay tiri. Waxaan yidhi tiri ciddana ma ogola, khudbasira ma ogola. Haye, ma oyda gabadhaas marka social media inta la keenay ma oyda, ma oy. Nin fiicanay hesha, carigeeda kaala iska arag wadata, howlaheeda waa wadata. War xataa intaa ooyla saa sameey walaal macaan ku qalda. Aniga si dadbanay, si dadbanay, si toos wax maa inkugu sheeg, waxna iga dhegeysamaysiin. Waxaan sameeya intaad ooylaheed walaal, intaa ooylaheed taas waa xal. Commentigaa dhirka badan aqriya, magacyo badan aad yeelanaysaa. Mar naagta walaalkaa kugu soo boodo, mar hooyadaa ku tiraahda meeshaan awal anaba nin baahan saas iskugu waabe. Maalintaas magacyaad yeelee markaa laba cunug kala nooca wadatid. Xataa weligaa haddaa wax lagu sii jirin, maalin naag nin baahan guursi jirtaa lagaa dhigaa. Qayr beeshay ahayd, qayr beesha xaa isoo arkan iska qudbisiraysiyo. Midda xigta, haddii ninku qabo ma jeedaa maantana waxaas isii, waxaas isii, waxaas isii haddaad leeda, culays lama ahan. Ogow wallaahi faaraxyaasha laga daydhina waa ciltirayaal qaarkood. Waxa isii, waxa isii haddaa ku leeda, jo ku dhihi maaya. Laakiin qof kula dhashay ama qof walaalkaa maanta hadduu wax ku siiyo, wuu tirsan yahay. Maalin dhaweeda wax siina, baahi badana, wax weydiis badana, waa hal maalin wax lagu siiyey. Laakiin ninkan maanta dhan haddaa kalba kalbeehaysid ee waxaas isii aaleed, wuu ku siinaayo. Taas ma ogtiin horta? Ee ilmihiina waxay tii dugsigii layga bixiyo. Waxaan iri tiri walaal maa si fiican cid maa u tagtid. Asaguna waxay tiri lacag yar oo soo baxo idhahto. Maalintan ciddii u tagay, ciddii markuu u tagay wuxuu yidhi gabadhaana inka rabaa aan guursa halkaas tagan wadada soo qabay tiri, bartaas igu soo meheriyeenay tiri. Intuu lacag u geeyey wuu yidhi wab. Hadda waxay tiri wiilkii markaan Axmed tiri aan hadda aan dhalay aan joojiyey dhahdo, haddana kaniinigayga bartayda ka bilaabay tiri, xaa ii geliyey tiri, ilmihii kore waa ii koranay tiri, halkaan nina halkaan cunugna waxay tiri ninkan ku ceshaa idhahdo. Aqligaas aqli iyadu wagta ilmaha ilaa ninku ilmaha USA dhalin inuu bilo waa qalad. Waxay tiri waxaan uurkan u yeeshay dhahday saddex cunug oo ninkaan haayaa, cunug inaan kusoo dhex daro waa qasab oo ninka ilmaha maxay tahay aanaga sii jeediyo, ila ilmaha USA dhalin maanta dhama biili karee. Halkii cunug aan ku dhex daray. Hadda waxay tiri kaniinigaygaan dib u bilaaba, halkaasaan ku dhex jiraay aan ku qaraabeynaan ilmaha igu. Wallahi bilaahi soo qosaaga qoftaas qof aqli leeyahay. Ilaahay walaahi hata aqligaada kuu daysta, Rabbiga raxmaanka aqligaada kuu daysta. Inaadeer naaguhu ma wada fahansana taa, ma fahante? Intaad barooro laheed maxaa kugu dhacay? Macdana bad wada tahay, halkaa ku dhex dar halkaas. Markaa cunugaas oo 3 sano gaaraan hal kale ku dhex dar oo is tidhaahda ninka ilaa ninkan hadda way baratay already, hal kale ku dhex dar. Ciddii wuu ka soo guursaday. Markuu ciddii uu ka doonay awal 2 sano, waxay tiri 2 sano waxaan soo maray tiri aan saasna u ooyay, maalin baan ooyay oo naago walaalahay igu soo boodayeen ee haddaan ka qaldana hooy idhahayday tiri raalli ahaaw, idinkaa qaldanay, aan dacwoonay tiri, subax walba gartayna la gelaa. Ilaahay hadday layfafka iga soo furanayaan oo layfafka iga soo wacaayaan. Marka waxay dhahda war balaayaa naga qabsada layfka naga soo furanayaan. Marka waxay tiri 2 sanaan ooyay tiri guriga aan walaalahay la deganaa. Aan marka waxay tiri naagta ugu soo boodo aan walaalahay u dacwooda, waxay leeyihiin adaa qaldan. Hooyada waxay leedahay tiri naa raalli ah, gurigan hortaa waa deganaay. Hooyo wiilasheed lagama maro moogta. Waxay tiri ilmahaygiyaa culaysa, ilmahaygiyaa faraad lagu taagtaagaa aniga. Waxay tiri culaysa, waxay tiri wixii halay anagii halaynay nuguma qanacsana guriga dhan, hooyo iyo wiilasha wax dhan nuguma qanacsanay, uguma qanacsan. Maxaa taagay tiri marka 2 sano dhan ooyaay dhahda, hal sano iyo barna ninkaanaa qarinaa. Waxay tiri nololba igama horrey sheeka haysaa. Waxay tiri waxaa igu dareed qof marka ii imaahay tiri ama qaraabadoo ah ay soo booqanaa, qolkaas waa quflaa tiri jiifka. Qolkan ilmaha saddex sariir aa u taalay dhahda, saddexdoo sariir aa u taalay tiri, sariir gooniyana waa taalaa, afar sariirood igu jirtay tiri. Sariirtaasaan tag aan waxay tiri galo u fadhiisto qofka aan iraati soo dhawo, qolkaan aan ilmiheena degannahay oo gurigaan kale yaa degan, qofa alaaba ku jirtaa umale u xiray. Anoo marka ninka naga kariyahay saani maxay tahay oy ahaay ilaa waxay soo bartaasaan waxay u fadhiistaa. Waxay tiri qofka hadduu joogan, waxay tiri bartiisana, waxay tiri qadadiisa wixiisa intuu qaray hadhow sagootiyaa yaabay arkaa hadhow gurigayga fag naa. Aqliga noocaasa la isticmaala, adduunka xaal mastuura ka jira. Waxay dhahday 2 sano guriga walaalahay kusoo ooyay dhahdo. Kadibna waxay tiri ninkan waan iga guursaday, waa taan qariyay. Maxaa kugu dhacay?
Inaan waxay tiri, waa anigii tira badnaa, anigii dhamaan yaryaraana, kaale iska arag. Waxay dhahday, nolol hal cunugaan ku dhex daray, cunugaasna ilmahan biilka ugu qaadaynahay tirarkii anaga. Markuu 3 sano gaaro, waa habeen ruux ilaa saddex TikTok luuqa iga soo follow garays. 3 sano markuu gaaro, aan hal xaboo kale isku diyaara idhaha. 3 sano kan hadda 3 sano waa kusii qaraaban karnaa. Wiilaa unu hayaa khalaas, 3 sano ku jiraan, hal xaboo kale aan ku dhex daray. Soo laba ah, shan ma ahan, shantaasaaba naga badan. Marka inaad guri intaa familkaa tagta amaanta dhan barooratada ooy xaal mastuur inaad qaraabta taclibad isgelidiin wiil ka fiican yahay. Familada qaarkood inuu ka fiican yahay kuu sheegaya, because keen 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 haddaad ninkaada leedahay ku dhibsamaayo ka familka. Maanta haddii cunuga dhakhtar lagu geeyo, berri xanuun badana haleliya. Hadda cunug waxaa burukaataala ii joogay oo dhakhtar ka bixi socotay, kunkaa shaxaad kusoo helo, kunkaa maxay tahay maanta kaa xanuunsada. Waxay tahay qufac yar haddaan ku darro, waxaan isleeyahay waa naxa, waxaan isleeyahay maanta ama kaa xanuunsada ama xanuunsada ama saa maanta waxay tiri saas iga.